Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Kulan lagu soo gabagabeynayo shirkii Dhuusmareeb 3 oo hadda madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay si cad u sheegtay in diyaaradaha qaadka sida aysan kasoo degi karin garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya.
Jubbaland oo sheegtay in ay ka tashanayso qodobada ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee warmurtiyeedka laga soo saaray.
Badmaaxiin u dhashay dalka Iiraan oo ay koox burcadbadeed ah ku haysteen Soomaaliya oo la sii daayay.
Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn ka dhacday Shabeellada Hoose oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Puntland oo ku hanjabtay in tallaabo cad laga qaadi doono qofkii lagu qabto khamri iyo sidoo kale falal amni darro.
Booliiska Hirshabeelle oo shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro ee kasoo cusboonaaday magaalada Jowhar.
Iyo Maraykanka oo mar kale wejigabax kala kulmay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 21-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Kulan lagu soo gabagabeynayo shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxa uu hadda ka socdaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana shirkaasi u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Waraysi waxaa siiyey KNN Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa bilaabatay xafladii lagu soo gabagabeynayey shirka Dhuusamareeb 3, waxaana meesha ku sugan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu kasoo qeyb galay shirka, iyadoona ay xusid mudan tahay in shirka xiritaankiisaba aysan joogin amaba aysan kasoo qeyb gelin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu tabashooyin kala duwan tirsanayay. Waxaana dabcan halkan laga jeedin doonaa khudbado kala duwan oo ay madaxda ay kaga hadli doonaan arrimaha kaga aadan doorashada sanada soo socota ee 2021-ka. Waxaana khudbadahooda inta badan ay ku saabsanaan doonaan waxyaabihii looga hadlay shirka iyo sidoo kaleeto waxyaabihii la isla soo hadal qaaday, iyadoona goobta uu shirku hadda ka socdo ama lagu soo gabagabeynayaba ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo maamul goboleedyada ka socda, dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Tooxe, waxaad iiga warantaa marka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ilaa hadda ma ka hadleen kulanka hadda soconaya?
Caliyow, madaxda maamul goboleedyada hadda ayay soo geleen warka, waxaana bilaabatay iminka khudbadihii ay jeedinayeen madaxda maamul goboleedyada. Waxaa la filayaa in goordhow ay hadlaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay khudbadda halkan dhinacyo badan taabanaysa ay ku jeediyaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Jubbaland ayaa waxa ay dhinaca kale sheegtay in ay ka tashanayso qodobada kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee warmurtiyeedka laga soo saaray. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mar uu hadlay ayaa waxa uu sheegay in go-aanka Jubbaland ee ku aadan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ay soo saari doonaan ayna la socdaan go'aamada soo baxay. Maamulka Jubbaland ayaa door ku lahayn saxiixa heshiiska ka soo baxay Dhuusamareeb 3, maadaama uusan ka qaybgelin Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi, kadib markii uu ka biyo diiday. Intaa waxa uu raaciyay hadalkiisa Maxamuud Sayid Aadan in go-aankooda uu noqon doono mid ay ka fiirsadeen islamarkaana aanan lahayn wax degdegsiimaahi, sida uu hadalka u dhigay.
Arrintaasu deg deg bay nagu tahay, waan ogaanay qoraalada ka soo baxay. Marka xilligeeda ayaan ka jawaabi doonaa, waa ka tashan doonaa, waana ka jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddan baan arkaynay dukumentiga soo baxay.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka biyo diideen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, kaasi oo xalay la soo saaray warmurtiidkiisa. Labada madaxweyne ee maamuladan ayaa dalbaday in shirka Dhuusamareeb ay kasoo qayb gasho beesha caalamka ama la magacaabo ra-iisul wasaare fuliya qodobada lagu heshiiyo, maadaama dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare. Waxaana xusid mudan in war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya in lagu sheegay in maamulada ka maqan shirka Dhuusamareeb 3 ay yihiin qaswadayaal dhaawacaya nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka, ayna mar weliba eegayaan danahooda siyaasadeed.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay in diyaaradaha sida qaadka aysan ka soo degi karin garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay mowqifkeeda ku aadan keenista qaadka ee dalka. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in wax diyaarad ah oo sida qaad aysan imaan karin guud ahaan Soomaaliya. Maareeyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan duuliyaha wada diyaarad sida qaad ee isku dayda inay timaado Soomaaliya, isaga oona hadalkiisa ku daray in dowladda Soomaaliya uu ka dhammaaday dulqaadkii ku aadanaa keenista qaadka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya dulqaadkeeda oo dhinaca jaadka ku saabsan waa zero. Dhammaan baylodyada oo garoomada Soomaaliya soo degtaana way ogyihiin. Hay-adda duulista sideedaba lama dhiilgarayso dadka diyuuradahaas kale, waxaas pilotka ayaan direct ula dhiilgaraynaa. Isaga ayaa mas-uulka ah diyuuradaas waxa ay sido iyo inta ay flight ku jirto, isaga ayaa mas-uulka ah. Pilotkii isku daya inuu keeno jaad, sida hadda ka horba dhacday, wuxuu luminayaa laysankiisa. Meeshuu joogo adduunka ayuuna ku luminayaa, ma aha inuu Soomaaliya keliya joogo. Diyuurada waxaa jira isku dayay inay intay jaad soo qaadaan meel airport gobola ka dejiyaan, coronavirus alaabtiis kusoo dhex qariyaan, wixii ka raacay waa loogaa. Hadda pilot isku dayi kara mana aaminsaniba Movcom inay ka bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed hal midaan rabaa inaan u sheego oo ah dayuurad qaad wadda oo Soomaaliya soo geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo ay diyuurada degto, ha noqoto airstrip yar oo xataa waddo ah oo ku yaalla Soomaaliya, xadka ma soo karoosi karto diyuurad aanay ka warqabin dowladda Soomaaliya. Diyuuraddii soo dejisa meel alla meeshay joogto ayaan ku ciqaabi karnaa. Ilaahow hadday ka timaado waddanka meesha ugu dambaysa, meeshaas ayaan ku ciqaabi karnaa. Marka kalsooni buuxda ayaan qabnaa, total control ayuu airspacekeenu ku jiraa, gacanta dowladda ayuuna ku jiraa.
Tan iyo markii ee dowladda Soomaaliya ay joojisay keenista qaadka ee dalka ayaa waxaa xusid mudan in diyaarada sida qaad ay ka soo degeen garoomo ku yaala Cisaley, Jowhar iyo Buuhoodle. Qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka ayaa lagu iibiyaa qaadka oo ka yimaada dalalka Kenya iyo Itoobiya.
Waad mahadsan tahay, Cali. Badmaaxiyiin u dhashay dalka Iiraan oo ay koox burcadbadeed ah ku haysteen Soomaaliya ayaa la sii daayay. Maslax Abuukar Xaaji ayaana ka waramaya.
Sida badmaaxyaal u dhashay dalka Iiraan u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters, saddex badmaax oo u dhashay dalka Iiraan oo gudaha dalka Soomaaliya lagu haystay ilaa iyo 2015-kii ayaa la sii daayey Sabtidii aynu ka soo gudubnay, iyaga oo iminka dib ugu laabtay dalkooda. Hase ahaatee, tan iyo markii lagu haystay gudaha dalka Soomaaliya ayaa xaaladooda waxay ahayd mid aad u adag, iyagoo gacanta ugu jiray kooxaha ka soo afduubtay badda ee burcadbadeedda Soomaalida. Waxa ay la socdeen saddexdoodaba doon kalluumaysi oo lagu magacaabayay Vasel FV Siraj, taasi oo gacanta u gashay kooxdan 22-kii Maaj 2015-kii. Warbixintan oo ay daawacday Reuters ayaa waxaa lagu qeexay in kooxdaas ay dhibaato badan u geysteen muwaadiniintan Iiraaniyiinta ah intii ay gacanta ugu jireen, sida jirdil, caafimaadkooda oo aan wanaagsanayn iyo in cunto ku filan aysan heli jirin. Mid ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada badda Ingiriiska oo magaciisa qariyey ayaa waxa uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ay dowladda Ingiriiska door weyn ku lahayd in xorriyaddooda ay dib u helaan muwaadiniintan u dhashay dalka Iiraan, waxaana uu sheegay In goor sii horeysay ay aqbaleen kooxdan in ay sii daayaan kadib markii lacago ay qaateen, laakiin intan waxaa gudaha dalka Soomaaliya ay ugu sugnaayeen in laga tijaabiyo xanuunka coronavirus, kadibna markii la ogaaday inaysan qabin ayaa waxa ay ka degeen caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya. Intii u dhexaysay 2010-kii ilaa iyo 2019-kii, kooxaha burcadbadeedda waxaa gacanta u soo galay 2300 oo shaqaale ka shaqaynayay maraakiib kala duwan, kuwa oo qaarkood kooxaha burcadbadeedda si bini'aadanimada ka baxsan ay ula dhaqmeen, ayaa lagu yidhi warbixin kale oo lagu daabacay wakaaladda wararka AFP. Intooda badan waxaa shaqaalahaasi gacanta lagu dhigay ay la kulmayeen jardil iyo in si joogta ah loogu hanjabo, iyadoo la weydiisanayay lacago dheeraad ah. Kooxaha burcadbadeedda ayaa Badweynta Hindiya waxa ay ka fuliyeen sannadkii 2011-kii 237 weerar oo ay ku soo qafaasheen intooda badan maraakiib iyo doonyo kalluumaysi iyo weliba maraakiib kale oo ganacsi oo adeegsanayay badweynta. Islamarkaana kooxaha la socda dembiyada ka dhaca badaha caalamka ayaa waxa ay sheegeen xilligaasi in kooxaha burcadbadeedda weeraradooda ay ahaayeen kuwo si weyn u abaabulan. Dowladda Iiraan wax war ah kamaysan soo saarin muwaadiniinteeda gudaha dalka Soomaaliya muddada lagu haystay ee xorriyaddooda dib u helay. Sidoo kalena ma aysan sheegin warbixintan halka rasmi ahaan loogu haystay muwaadiniintan Iiraaniyiinta ahaa iyo lacagta rasmiga ah ee la siiyey kooxihii ay gacanta ugu jireen.
Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka warramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday degmada Kuntuwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana halkaasi lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan wax khasaaraha aysan ka soo gaarin dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa goobta uu weerarku ka dhacay, sida uu sheegay madaxa howlgallada ciidamada Mareykanka ee Afrika, Genaraal Joel Tola. Taliska Africom ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymaha ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan waxaa lala eegtay mid ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, waxaana la dilay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada, waxa uuna ku howlanaa diyaarinta miinooyinka lagu aaso waddooyinka ay isticmaalaan gawaarida dadweynaha iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska Africom. Ciidamada Mareykanka iyo kumaandoosta Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore sidaan oo kale duqeymo uga fuliyey xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Puntland ayaa ku hanjabtay in ay tallaabo cad ka qaadi doonto qofkii lagu qabto qamri iyo falal amni darro. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo horkacaya xubnaha saraakiisha ciidamada, ayaa ka qaybgalay goob fagaaro ah oo lagu burburinayey khamri iyo goob lagu sameeyo khamriga loo yaqaano calaqa oo ciidamada amniga gobolka Bari ay ku soo qabteen howlgallo ay ka samaynayeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso iyo deegaano ka mida gobolka Bari. Waxaana tallaabooyinkani ay qayb ka yihiin ka hortegista waxyaabaha maanka dooriya ee maalmihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah loo gelinayey xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in qofkii lagu helo khamri ama amni darro uu ka samaynayo deegaano ka tirsan gobolkaasi tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaana uu u mahad celiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo soo saadhay go'aamo lagu xakamaynayo maandooriyaha khamriga, la dagaalanka xashiishadda iyo kooxaha burcadda.
Khamrigu maandooriyaha ugu xun weeye. Qof qof dila hal qof buu dilaa, laakiin qofka waxaa waddanka soo gelinaya oo waxaa qasaya ummadda dhan buu dilay. Waxa weeye dhaqankii buu ka hadleeyey, mujtamacii buu ka hadleeyey, dhallinyaradii iskuullada iyo jaamacadaha dhiganaya buu jahadii ka leexiyey. Wuxuu nooga daran yahay Shabaab iyo Daacish, isagaa nooga daran. Annaga haddaan ciidan nahay nooc kasta aan noqonnee, waxaan u fuli doonnaa geed dheer iyo geed gaaban. Habeen iyo maalin ciidamadu waa daba taagnaan doonaan. Waxaan farriin ugu diraya inay mar badan heli doonaan jawaabta ku habboon. Dadkeenna kuwa dhagraya waa badan yihiin, waa badan yihiin oo noocaasu samaynaya. Waxa weeye jiilkii yaryaraabaa jihada laga luminaya.
Waxaan rabnaa saacad kastaba kuwa ku soo gelinaya oo dalalka dariska ka soo gelinaya oo xuduudaha soo marinaya tallaabada ku habboon in laga qaado.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada booliska gobolka Bari ay dagaal adag kula jiraan waxyaabaha laga sameeyo maandooriyaha, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo lagu sifaynayo maandooriyahaasi ay ka wadeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, walow muddadii howlgalka uu soconayay lasoo qabtay dad la sheegay in ay maandooriyahaasi ka ganacsadaan.
Markana wararka Shabeellada Dhexe. Booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro ee kasoo cusboonaaday magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey tani markii dil loo geystay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan wasiirkii beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Karaani. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ammaanka si aada u adkeynayo, taasoo howlgallo ay ka fulinayaan gudaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow. Waxaana howlgalladan looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa falalka ammaan daro iyo dilalka ka dhici kara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa sheegay in dilkii loo geystay wasiirkii beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay dad u soo qabqabteen, haatanna baaritaan ay ku hayaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inay ciidamada booliska gacan ka siiyaan sugidda amniga si looga hortago cid walboo amni darro ka abuurayso gudaha magaalada Jowhar.
Amnigana saasaan u sugnay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guulaysan doono amnigeenna iyo yani qaabka aan bulshadeena uga shaqaynayno duwa la yidhaha insha Allah. Dadka reer Jowharna dad yani aad u wanaagsan oo nabadda jecel waay. In muddahan joognaa magaaladan aadaynu noola shaqeeyaan. Marka yani waxaan filaynaa insha Allahu inaan ku guulaysan doono amnigeenna. Dadkuna saad ogtihiin, alxamdulilah ayaan leenahay. Annaguna yani maaragtay bacdamaa aan dadka hadda qoysaarta ahaay aan nahay oo hawshaas yani loo idmaday oo booliiska ahay inaan yani ka shaqeyno amnigaas. Amnigu yani ummadda dhammoo dan u yahay, dadkou dan u yahay, xoolahow dan u yahay, daaqsinkou dan u yahay, yacni wax kastoo adduunyadan ku saabsan amni waaye. Amni haddaan la helin wala hagaagi kara ma jiraan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli hadal hayo dilkii loo geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Karaani, kaasoo lagu dilay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Inta badanna ay tilmaameen, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli haatan weli ay wadaan ciidamada ammaanka ee booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar baaritaan ku qotoma sidii looga hortegi lahaa weerarada ama dilalka ka dhaca gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho, Soomaaliya. Markana warka dibadda.
Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale horyimi Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa si ay taageero ugu raadiyaan dib u soo celinta cunaqabateyntii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo la qaaday 2015-kii. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo ka hor hadlayay Golaha Ammaanka ayaa u sheegay in cunaqabateynta Iiraan ay xal u tahay ammaanka dunida guud ahaan. Dowladda Mareykanka ayaa hadda baadigoob ugu jirta sidii ay u ciqaabi lahayd dalka Iiraan. Doodii xalay ee Golaha Ammaanka ayuu mar kale Mareykanka kala kulmay wejigabax markii uu taageero u waayo ololihiisa. Mareykanka ayaa ka baxay heshiiska ay horey u galeen shanta dal ee dunida ugu quwadda weyn iyo waddanka Iiraan sanadka markuu ahaa 2015-kii. Madaxweyne Trump ayaana heshiiskaas ka baxay sanadkii 2018-kii. Dhinaca kale, danjiraha dalka Iiraan u jooga Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uusan lahayn awood uu ku handado golaha. Xoghaye Pompeo ayaa waxa uu markii uu kulan ka idlaaday wariyaasha u sheegay in muddo 31 maalin ah kadib ay isla qorshahan ay horkeeni doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Guud ahaan warkii duhur aad KNN kala socoteen maanta waa naga intaas. Ciddii uu seegay radiokulmiye.net ayay dib uga baadhan karaan. Ammaan Allah.